Runtii sharaf noo ah maanta qasriga madaxtooyada gurmadka abaaraha oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, inaanu ku wareejinno lacagtii qaadhaanka ee golaha wakiiladu ugu talagaleen inay ku daraan gurmadka abaaraha, ee goluhuna uu dooda adag ka yeeshay, iyadoo horena aanu qoraaladii iyo baaqyadii guud ee golaha ka soo baxay iyo go'aamadiiba usoo gudbinay madaxweynaha iyo guddiga uu madaxweyne ku-xigeenku madaxda u yahay, intaba aanu usoo gudbinay. Waa runtii qadar aada u kooban oo sidii hore baanu u sheegnay $50,000 oo u dhiganta 425 milyan oo shilinka Somaliland u dhiganta, laakiin waxaanu isleenahay wuxuunbay ku biirinaysaa gurmadkii aynu ku jiray. Waxay iyana kaloo muujinaysaa, maadaama golaha wakiiladu uu yahay golihii shacabka, in dareenkooda uun ay ku muujiyaan. Marka waa un dareen muujine, waanu dareemaynaa inaanay wax badan ka taraynin oo baahida taallaa ay aada u weyn tahay. Waxaan jeclahay markaas, iyadoo ay xubnihii shirguddoonkuna joogaan, guddigii gurmadka abaarahana madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii diinta iyo awqaafta, wasiirkii arrimaha gudaha, runtii wasiirka ay joogaan halka nala joogaan, inaanu wareejino oo lacagtii ku wareejino insha Allah. Soo dhawow leena wareeg insha Allah haddii Ilahay $50,000 oo u dhiganta 425 milyan.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo ay matalayaan saddexdan guddoomiye ee la jooga, oo runtii dareenka nala qaatay dhibaatada maanta abaartu ay saameynta ku yeelatay shacabka reer Somaliland, runtii oo runtii saameyn aad iyo aad u xooggana, inay iska xilqaameen inay ku qeybtooda kaga qaataan gurmadka abaaraha ee loo gurmanayo, hadday biyo dhaamis tahay iyo hadday maaragtay cunto tahayba. Qadarka intaa waan ka guddoonnay lacaga oo dhan $50,000 oo u dhiganta 450 milyan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii inay xil gaara iska soo saareen, iyadoo kolley xaaladdu sidaa uu sheegay guddoomiyuhu aynin maanta xaaladayna haysata iyo culayska jira intan iyagoo ay keenanaya iyo in badanoo kale oo weli na soo gaargaadhay, weli ayna haddana xaaladda kaga dhici karayn, aynu nus iyo rubuc midna kaga dhacayn haddana, laakiin kolba intaan hayno iyaanu ku maaraynaynaa ama aan gaadhsiinaynaa dadka ay dhibaatadu maaragtay ama saameynta abaaruhu gaadheen, oo gaar ahaan weli maanta saddex gobol ee bariga ugu xooggan. Annagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in aan anaguna xilkaan Ilahay nagu asturo, wixii ummadda lanoogu dhiibana inay ilaa halka u dambaysay gaadhayso aan mas'uuliyaddeeda annagu aan qaadnay, kuna daba soconno cid walba aan maaragtay u dhiibno, haddii biyo loogu dhaaminayo, haddii raashin lagu gaadhsiinayo, wixii kale la gaadhsiinayaba. Waxaa mas'uuliyad guud annagu aan qaadnay weeyaan. Aad iyo aad baad mahadsan.